Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Erey koowaad waxaa loo aqriyaa space bar. Space bar, space bar waxaa la yidhahdaa computerka haddii aad isticmaashid, meel wuxuu leeyahay nambarada ay ku qoran yihiin oo la yidhaahdo keyboard. Marka keyboardkaas xagga hoose meel waxaa jirta sidaa u yaro dheer oo yacni tusaale Axmed markii aad qortid, "Axmed is my brother", "Axmed is", space baa taabanaysaa, dhag baa siinaysaa, and then way yaro durqaysaa, and then is, sidaysan ereyada iskugu dhegdhegin. Taleefanka laftirkiisa wuu leeyahay. Marka qeybtaas loogu talagalay in spaceka loo dhexaysiiyo ayaa la yidhahdaa space bar. Inta badan waxaa loo taabtaa so that you can add a space. I hope it makes sense. Ereyga labaad waa spider. Spider waa caaro caaro. Yes, inta badan waxay sameeyaan buul caaro caaro. Okay, kan waxaa la yidhahdaa web, spiders web. Yes, marka spider waa caaro caaro. If you are afraid of spiders. Okay, so ereyga saddexaad waa spinach. Spinach waa bagal ama cabbageka camal, cuntada lagu darsadaa. Yes, inta badan cunooyinka lagu karsadaa ama cunada lagu cunaa. Ereyga afraad, statue. Statue waa sanam laga hagaajiyo qof ama xayawaan. For example, hadda Jigjig waxaa ku taalo sanamkii Sayidka, faras isagoo saaran ayaa meesha ku sawiran ama ku samaysan. Taabaa la yidhahdaa statue. Marka waxaan leenahay, "That is the statue of Sayid Cabdille Xasan." Muqdisho haddaad tagtidna Xaawo Taako ku taal, Hargeysana diyaaradii duqeysa. Statue marka waa sanamkaas samaysan ee yacni qofka ama xayawaanka laga sameeyey. Yes. Ereyga shanaad, step father. Step father waa adeerka, yacni adeerka hooyadaa qabo. Hooyada ninkeedi maybe aabaha wuu kala dhintay ama wuu furay, deedna nin kalaa guursada. Ninkaas waa adeerka oo hooyadaa buu qabaa, kumana aanu dhalin. Qofkaas baa la yidhahdaa step father. Aabaha hadduu xaas kala qabo oo aanan hooyada ahayn waa step mother. Step father iyo step mother carruurtay dhaleena waa step brother ama step sister. Okay, erey lixaad waa sterling. Sterling pound waa lacagta laga isticmaalo Ingiriiska, the British currency. Hadda Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa Somali shilling, Kenyana Kenyan shilling, Tanzania Tanzanian shilling, Dubai waxaa laga isticmaalaa dirham, Ingiriiska waxaa laga isticmaalaa sterling pound, Maraykankana dollar, South Africana rand. Soo ma aragtid? Marka lacagtaas Ingiriiska laga isticmaalo magaceeda ayaa la yihahdaa sterling pound. Ereyga toddobaad waa strawberry. Strawberrygan waa bahal yar oo aad u macaan badan, waa sida yaanyada oo kale markay yarar tahay, guduudna waay. Yes, I hope sawirkiisina raadin kartid. Af Soomaaligiisu kale strawberry unbaa la lahaa, af Soomaaligiisu ma hayo. Ereyga sideedaad, stylish. Stylish waxaa la yihahdaa qofku u labisto sida fashionka ah ama si soo jiidasho leh, yani qof fashionka la socdo ayaan dhahaynaa stylish. Soomaalidan style unbay iska dhahan. Qofkan stylekiisu waa saxan yahay, labiskiisu waa fadhiya camal. Okay, for example waxaa leeyahay, "He is very stylish." Waa style, labiskiisu wuu fadhiyaa. Ereyga sagaalaad waa suitcase. Suitcase waa boorsada dharka lagu rito. So when you're traveling, you always pack your suitcase. Dharkaadaad xirxirataa, boorsaad ku ritaa. Boorsaas waxaa la yihahdaa suitcase. Bag haddaa dhexdin waa iska caadi. Ereyga tobanaad u dambeeyo, sunbathing. Sunbathing waxaa la yihahdaa, aniga camal hadda magaaladan joogo qabow fara badan baa ka jiro. Inta badan roob baa da'o, qoraxdana ma soo baxdo. Markay qoraxda soo baxdo 4 saac meelahaas maanta kuli waxaa laga yaabaa qabow inaad jirkaa dareemaysay. Marka waxaad samaynaysaa, banaankaad soo baxaysaa, qoraxdaad hoos seexan si ay qoraxda kugu dhacdo, adiga at least jirkaada u kululaado. Yacni ficilkaas inuu qofka qoraxda hoos seexdo ayaa la yihahdaa sunbathing. Dadka caddaanka ah inta badan waxaa ku dhaca waxaa la yihahdaa sunburn, yacni qoraxdaa gubto. Sun oo qoraxda iyo burn oo gubasho ah. Meesha waa gubanayso. Marka adigu maadaama uu maqaarkooda jilicsan yahay badii si ay taas ugu dhicin, inta badan waxay marsadaan sun cream. Sun cream. I hope it makes sense. Casharka intaas ay ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.